Culuum badan uu sii siyaadsan karo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ku furfuranno kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noo akhrin doono arday Faysal Guura Cumar. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين. في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. صدق الله العظيم.
Shukran, jazaahu Allahu khayran. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmaray qur-aankaas aadka u qiimaha badan. Waxaa idinugu xigo kuma usoo dhaweynayaa ustaad imtixaanka ardada ka qaadi lahaa, Ustaad Aadam Sheekh Cabdullaahi Baariyow. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahadsan, nicmooyinkiisa aadka u tirada badan aan la koobi karin inoogu nicmeeyey, ee ugu horeysa nicmada islaamnimada, muslimiin laga dhigay, caafimaad iyo nabadgelyo na siiyey, na waafajiyey goobaha waxbarashada inaan ka agdhowaano, annagoo ah mar arday wax faa'iidaysanayno, marna annagoo ah macallimiin dad wax faa'iideeya. Ayadana waxay ka mid tahay nicmooyinka qof kasta aan haysanin. Intaa kadib, waan u malaynaya xafladda marti sharafka iyo waalidiinta iyo dhammaan dad ka soo qaybgalay xafladda waa loo sheegay, way ka warhayaan. Xafladdan xafladaha inta badan goobahan oo kale lagu qabto way ka duwan tahay. Xafladaha ardayda loo qabto inta badan markay qur-aanka dhameeyaan ayaa xaflad loo qabtaa. Ardayda maanta xafladda loo qabtay laba qayb bay isugu jirtaa, si marti sharafkan ay u ogaadaan.
Arday program soo dhammaysatay loo yaqaano asaasiyaat atacliim, basic-ka waxbarashada ama asaaska waxbarashada soo dhammaysatay, kaasoo macnaheedi uu yahay arday ka soo gudba Qur-aanka 114-ka suuradood. Waxaan xifdis ahayn waa lagu imtixaami karaa, wax alle wixii Carabi ku qoranna waa lagu imtixaami karaa, noo ay noqdaanba, xadiis iyo tawxiid iyo siiri, fiqhi, haddii akhris ay noqoto iyo haddii qoraal ay noqoto. Macnaheed arday gaadhay heer loo yaqaano aliktifaa addaati, isku filnaasho. Arday isku filan markii Qur-aanka uu bilaabo aana dhihi doonin boggan la ii soo diray halila diyaariyo, uma baahnay qof kale inuu ila diyaariyo, waan isku filanahay wey. Meeshaan doonaan Qur-aanka diyaarsan karaa, axkaamtiisana waan aqaanaa, qoraalkiisana waan aqaanaa, saylentiyadiisa huruufaha qoran aan la akrinin waan akrin karaa, waan ka boodi karaa. Wax qoran oo laga boodo iyo waxaan qornayn la akriyo dhammaanba Qur-aanku ka kooban yahay waan fahansannahay. Arday noocaas oo kalea program soo dhammaysatay ayaa xafladda loo qabtay. Maamulka ani intaasu baa la iishay, haddii wax kale jiraanna ay iga raalli ahaadaan. Laana waxaan ardaydan hadda kahor galaas uguma gelin, macallinkun baan iska warhaynay, programka loo wadayna guud ahaanun baan kala socday, laakiin sidaasaa la ii sheegay. Ardaydan maanta waxay diyaar u yihiin annagii waalidiintii marsharafkaba waxaan doonay inaan ku imtixaami karno maanta, aan ku ogaan karno inay program soo dhammaysteen, ay gaareen isku filnaasho. Munaasabaddu intaas weyn. Xaflad nooceed oo kale hore loo bartay maha. Marka arday farbar ama program soo dhammaystay, marka xafladaha inta badan ee ardayda loo qabto waxa weeyaan waa Qur-aanka markay dhameeyaan ama dhowr jus markay dhameeyaan. Maanta waxaan aaminsanahay ardaydan haddiiba Qur-aanka dhan in lagu imtixaamo diyaar ay u yihiin, xifdisun baa u dhiman. Marmar waxaa dhacda arday Qur-aanka dhameeyey, akhriskiina jejebiya, axkaamtiisa aan fahansanayn, qaladaad badan gala. Dadkan maanta mana xifdisana, laakiin axkaamtiisa inay qaldaan ma umalaynayo. Waan asla arki doona haddii ilaahadno. Macalinka waan soo diyaariyey. Waxaa jira programka asaasiyaat tacliim, manhajkiisi, nidaamkiisi guud ahaanba waa manhaj la wada yaqaano. Macalinkana waa kolley programkaasi seminaaro kusoo qaatay, inuu dadka barana waa loo soo ijaazeeyey. Maanta isaga naftiisa waxaan leenahay haddii ardaydan sidii la rabay ay noo noqdaan, isagana shahaaduu mutaysanaya in shahaado la siiyo. Programkii isaga seminaarka kusoo qaatay, maadaama uu dhaqangeliyey abwaabtii toddobada ahaa ama sideed abwaab, ardayda haddii imtixaan aan ku qaadno aan aragno inay ku fiican yihiin maanta, isku filnaansho ay gaareen, ayaguna shahaado ay leeyihiin, isagana shahaaduu leeyahay ama ijaazuu leeyahay. Marka ani waxaa laigu yeeray ardaydan macalinow inay gaareen nala ogow, waalidiintana tusii baa layidhi, ayagana hayse ogaadaan. Waxaan umale inay qalimaantoodii iyo qoraaqadoodii iyo qalin raabadoodii shaabanadoodii ay u diyaarsan yihin, waa dad diyaar u ah. Marka waxaan samayn doonaa imtixaanka laba qayb uu ka kooban yahay. Qaybi waxaan ku ogaanaynaa ardaygan wax kasta ma qori karaa, wax kastoo Carabi ku qoran waxaan rabnaa inuu qoro. Xadiis haddaan u yerino waa inay qoraan, suurad haddii aan u yerino waa inay qoraan, tawxiid haddii aan u yerino waa inay qoraan, juqraafi haddaan u yerino Carabi ku qoran waa inay qoraan. Wax allaala wixii Carabi ku qoran inay qoraan aan rabnaa. Qoraal marka qaa'idooyin buu wataa, wuxuu leeyahay muduud, saylantiyo, taa'aad, alifaad, hamazaad, waxaasoo dhan waa lasoo baray. Marka ereyga loo yeeriyo qaa'idadiisa waa inay waafajiyaan. Haddii hamse loo yeeriyo, hamsada qaab qoraalkeedii waa lasoo baray inay waafajiyaan. Alif haddii loo yeeriyo sidoo kale, taa'aadka, xuruufaha aan dhawaaqin saylantiyada ah oo aan la akhrinin. Ani markaan u yeeriyo waxaa laga yaabaa saddex xaraf inaan ka boodo, ayaguna ay qoraan saddexdii aan ka booday, leanna waxaa lasoo siiyey qaa'ida ay ku fahmayaan meesha saddex xaraf silent ay ku jiraan iyo meesha aanu ku jirin, waa lasoo baray. Intaasoo dhan aan ka fiirinaynaa. Kaa markaynu dhammayno Waxaan ku imtixaamayna haddana Qur-aanka meel walba ma akhrisan karaan, axkaamtooda masaxanta, carabkooda masaxan yahay. Kitaab musxaf aan u kala furi doonaa, meel alle meeshii ardaygu soo baxday inuu akhriyo, kadibna su-aal aan ka weydiino axkaamta. Akhriskiisaan fiirinaynaa, wixii uu ku akhriya, axkaamta ku akhriyana akhris keliya ma ahee, axkaam ahaan u fahansan yahay. Labadaas qaybaanu noqon doonaa imtixaanka haddii Ilaah idmo. Imtixaankuun baan gudagelaynaa. Wixii kelimaa marka xafladdu sideed inay ku socon doonto iyo inaan joojin doono ayagay ku xidhanta. Haddii mustawahooda si la rabo noqon waayo, waxaan leenahay xafladda halkaa lagu joojiyo, markaa loo qabto. Haddii si la rabo noqdaan, xafladda waa lasii wadayaa, nashaadkeedu wuu sii soconaya insha Allahu tacaala, waana diyaar. Waxaan ku bilaabaynaa qeybta yeeriska. Waxaan isku waafaqno sidaan horeba u samayn jirnay meelaha ardayda soo dhammaysatay. Waxaan isku waafaqno annaga iyo idinka marti sharafka iyo waalidiinta ayaan u yeerinaynaa, maadaama maanta awood ay u leeyihiin wax kasta inay qoraan. Waxaan isku waafaqnaan u yeerinaynaa. Qur-aan baan u yeerinaa, xadiid baan u yeerinaa, mise fadhigan maanta aan isugu nimid sheeko ku saabsanaan u yeeriyaa? Ilaa adigu 20 eray ama 30 eray aan u yeerinay, aan ku ogaan karo sideeddii baab ay soo qaateen inay fahamsan yihiin. Haddii xadiid loo yeeriyana, waxaan raadinaynaa xadiid intaa dhan kulmiyo oo lagu fahmi karo saylantiyadii, taa'aadkii, hamazaadkii, abwaabtii ay soo qaateen oo dhan. Haye, waan bilaabaynaa. Maxaan isku waafaqaynaa? Ra'yigiina maxaad leedihin? Maxaan u yeerinaa? Qur-aanka. Hay, Qur-aanka waxaa laga yaabaa in badan inay fiirfiiriyeen oo qaabkii qur'aanka dusha ka qortay, soma dhici karta. Waxa iyaga hadda kor aan arkin haddaan u yeerin, waan isugu daraynay. Xafladdan sheeko ku saabsan weligooda looma yeerin. Xafladdan maantaan fadhino sheekadeedii oo Carabi ah ayaan qaar u yeerinaya, Qur-aanna u yeerinaya. Soo diyaar sooma? Marka inta hadday saan, waxaan leenahay qeybta kalean u gudbayna akhriska. Ardayda diyaar ma tihin? Qaarkood way iska ciyaarayaan. Diyaar ma tihin? Ya haye, qof wal magaciisa ha qoro, qof wal magaciisa dhammaystiran, far qurux badan ha ku qoro. Carabi waaye, English maaya. Magacan wuxuu ka mid yahay imtixaanku ka mid yahay. Adi Xasan miya? Xusein. Haye, aaba magiis Xusein. Haye, qor hada aabaha magiis qor, awowgana qor. Saddex magaca la rabaa: magacaadii, magaca aabbahaadii iyo awowgaadii la rabaa. Ya, haye, qor. Haye, haye, Sihaam Guura Cumar soma? Maasha Allah, adi magac dhamaystina waad qortay. Haye, diyaar somo? Magac waa diyaar. Haye, qaybta kalean bilaabaynaa. Hay, diyaar somatiin? Isla hadal lama ogolaya, qof walba warqadiisa fiiriyo. Hay, waxaad ku bilaabaysaan alyawm, hala qoro alyawm, alyawm, alyawmu, alyawmu, alyawmu. Jalasnaa, jalasnaa Jalasnaa, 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 jalasnaa fi lqaacati, fi lqaacati, jalasnaa fi lqaacati, jalasnaa fi lqaacati, jalasnaa fi lqaacati litaxdiidi, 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 litaxdiidi. Jalasnaa fi lqaacati, hay dhamaystir, qaacati, fi lqaacati, fi lqaacati, litaxdiidi, litaxdiidi, fi lqaacati, litaxdiidi, litaxdiidi, litaxdiidi ومعرفة، لتحديد ومعرفة مستوانا، مستوانا، ومعرفة مستوانا، ومعرفة مستوانا، مستوانا، هاي قر مستوانا، مستوانا، مستوانا. Yaan lagaa fiirsanaynaa, qofkaa fiirsanaya haddaa aragtid ka laabo. Mustawaana, hay, mustawaana ma la qoray? Mustawaana, mustawaana fi lkitaabati walqiraa'ati, fi lkitaabati walqiraa'ati, fi lkitaabati walqiraa'ati, mustawaana fi lkitaabati walqiraa'ati. في الكتابة والقراءة، في الكتابة والقراءة. في الكتابة والقراءة، في الكتابة والقراءة، والقراءة، في الكتابة والقراءة، والقراءة، والقراءة. بعد، بعد، والقراءة بعد، بعد ما، بعد ما، بعد ما في الكتابة والقراءة بعد ما، بعد ما، بعدما فهمنا، بعدما فهمنا، Fahimna, bacdamaa fahimna, bacdamaa fahimna, bacdamaa fahimna, bacdamaa fahimna, bacdamaa fahimna duruusa, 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 bacdamaa fahimna duruusa duruusa, duruusa waa la qoray sooma? Asaasiyaati, asaasiyaati, duruusa asaasiyaati, asaasiyaati, duruusa duruusa asaasiyaati التعليم، التعليم، دروس أساسيات التعليم، التعليم، أساسيات التعليم، أساسيات التعليم القري أي. نشكر، نشكر، نشكر الوالدة، الوالد، نشكر الوالدة، الوالد، نشكر، نشكر الوالد والمعلمين، نشكر الوالد والمعلمين، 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 والضيوف، والضيوف. هاي haddii aad fahmi aan afka soo fiiriya. والضيوف، والضيوف، هاي الوالدة والمعلمين، هاي dhamaystir، والمعلمين، والضيوف، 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 والضيوف. Qur-aanku waxaan ka dooranayaa dhowr aayadood ay ku jiraan xuruufaha saylantiyada aan la akrinin. Xuruufahan dhawaaqi soo ma soo baran, saylanta ma soo baran, iyo tagaab iyo tadheer. Suurad laba saylant ay ku jiraan. Haye, diyaar waatiin sooma? Suurat Alqaarica ayaan qorayna, ayada ugu horeysa, iyada silent ku jira. Hayaa la qoro alqaaricatu malqaaricatu, alqaaricatu malqaaricatu, alqaaricatu malqaaricatu. Alqaaricatu malqaaricatu. Wamaa adraaka malqaarica, ayadana ku dara.
Alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaaricatu alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Ma qorta? Yawma yakunu, yawma yakunu wamaa adraaka ma alqaarica yawma yakunu yawma yakunu nnaasu annaasu yakunu annaasu yawma yakunu nnaasu kalfaraashi yawma yakunu nnaasu kalfaraashi yawma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth kalfaraashi almabthuuth kalfaraashi yawma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth. Intaasaan ku kaaftoomaynaa. 25 erey waay, 25 erayo. Waxaa ku jira muduud ayaa ku jira, sukuun ayaa ku jira, taa-aad baa ku jira, hamazaadka ku jira, saylantiyadii hal saylanti, laba saylanti, saddex saylanti intuba way ku jiraan. Isku qabashada mal qaaricatu iyo waa waxyaalaha ay soo barteen. Intaas haddii ay saxaan qoraalka way barteen. Qeybta hore aan ku bilaabay waxay ahayd maanta inay dhex fadhiyaan hoolka taran, ayna u joogaan in la ogaado levelkoodii ee waxbarashada xagga asaasiyaadka tacliinta ayaan ku bilownay. Asaasiyaadka tacliinta ayaan soo baranay. Maadaama aan soo fahanay, waxaan ku shukrinaynaa waalidka, macalimiinta, marti sharafka. Intaas qeybta hore ahayd. Qeybta kalena waa midda qur-aanka. Intaasaan u saxaynaa. Kadibna qeybtii qur-aanka akhriska say ku yihiin, nudqigoodii, dhawaaqoodii inuu saxan yahay iyo inay akrin karaan qur-aanka meel alle meeshii loo furo ayaan ogaan doonaa. Haye, soo diyaar soomo? Warqadaha waa laydinka qaadaya. Warqadaha marka laga soo qaado, qof walba magaciisa ha hubsado. Magacaad inaad qorto hubso. Taakad ismaka. Qoraalkan waxaa laga rabaa in la ogaado inta ta qur-aan ku jirta inay barteen qaabka loo qoro, inta alif qur-aan ku jirta inay fahmeen in lagu ogaado, inta xamse qur-aan ku jirta in lagu ogaada la rabaa, inta muduud qur-aan ku jirta oo la jiido qaab qoraalkeedii, haddii waaw uu yahay, haddii alif uu yahay, haddii ya ay tahayba in la ogaadaa la rabaa, inta xaraf qur-aanka ku qoran oo aan la akrinin inay fahansay in la ogaadaa la rabaa. Intaasaan ku ogaanayna. Kan ku xiga wuxuu noqonayaa in arday arday aan ugu yeero kitaabka qur-aanka ayuu kala furanayaa, meel alle meesha usoo baxdo inuu akriyo. Markuu akriyana axkaamtaan weydiinaynaa. Axkaamta wixii tajwiid masaajida laga baranayo waa inuu sheego cunuga. Wax allaala wixii waa kuwan, waa kuwan. Wax allaala wixii tajwiid kutubaha ku qornaa qur-aan ku jira in su-aal laga weydiiyo ay ka jawaabaan. Marka aayad aayad oo kale aan ku kaaftoomayna maadaama waqti uu nahayo.
Tadejinaynaa. Waxaa warqadda ugu horeysa Caaisha Maxamuud Maxamed. Caaisha me hay, fadal Caaisha. Caaisha, meel la soo bax, meeshay noqoto suuradaha gaagaaban lama ogola. Ay meel soo waxaa ku soo baxay nasiibkaadii Suuratul Cankabuut, labada bog, boggan ama boggan meel ka dooro. Ay kana aawdu ku bilow, aawdu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية.
هذه في شغل هذه
هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
حسبك بس، تمام. Aayaddaasna ولما جاءت marka ku jira maxaa waa?
واجب.
مد الواجب meeqa la jiidaa?
5.
رسلنا إبراهيمna?
جائز.
جائز meeqa la jiidaa?
6.
Ay, جائز ma lix la jiidaa? جائز.
5 iyo 4.
5 iyo 4, sax. Hay, كانوا ظالمين marka ku jira ظالمين midka lagu istaagay maqa ma magicii miin haddii lagu istaago?
Maxaa waaye?
Eh.
عارض للسكون.
عارض السكون، شكرا. بس hadda kadib sacabka waxaad ku bedelaysaan maasha Allah ku bedelaya, ha ilaysanina. Haddaad sacabkaa tuntaan maasha Allah, haddii weydan waad ilaysanaysaan. Haye, waxaa ku xiga Naciima Maxamuud Maxamed. Haye, kitaabka meel la soo qaaday. Suurat Shucaraa. Haye, tani meeqa jirtaa? Meeqa jirtaa? Meeqa sana ya? Lix miya? Haye, labadan bog kee dooranaysaa? Haye, boggan akri ya, kee dooranaysaa? Haye, cawdo ku bilow, kor u qaad bog.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
Haye, ala
ألا تتقون.
Soo mashi.
ألا تتقون.
حسبك.
إن
هاي بس. كذبت قوم لوط المرسلين marka ku jira maxaa waay?
عارض.
عارض السكون. إذ قال لهم أخوهم لوط maxaa ku jira laba shaqal hamse ka dambaysa maxaa waay? لوط.
إظهار.
إظهار. حروف الإظهار meeqa wey? حروف الإظهار meeqa way tiradooda? Lix. شكرا وما ما شاء الله. أي بارك الله فيك. Haysa maxaan dhahnay? Maxaan ku bedelaynaa? ما شاء الله. أسماء عباس، تفضل أسماء. سورة الفاطر. Ay labada bog mid ka dooro, kaas ama kan. Ay cawdu ku bilow, kor cawdu ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأعمى والبصير.
الأحياء ولا الأموات. إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في
Wama anta ka bilow. Haye, wama anta ka bilow akri.
وما أنت بمسمع من في القبور.
Maasha Allah. Haye, walbasiir midka ku jira? Caarid sukuun. Wamaa yastawi alaxyaau midka ku jira?
Waajib.
Waajib. Meeqaa la jiidaa?
5 iyo 4.
Haye, man yashaa maxaa ku jira? Man.
Man ya.
Ha.
Idqaam.
Idqaam. Xuruuf idqaam meeqa waay?
6.
Wamaa antana maxaa ku jira?
Jaa-is.
Haye, antana?
Anta.
Ha.
Ikhfaa.
Xuruuf ikhfaa meeqa?
Ikhfaa.
Ha.
15.
15. Shukran, baaraka Allah fiik. Qur-aanka ma maynu soo baray? Dad qaar laga inay yidhahdaan qur-aankaas waa lasoo baray, qur-aan lasoo baray ba maga. Baaraka Allah fiik, aada umahadsan tahay. Qaa'iday ku akrinayaan, wax qaabkay u qorayna lasoo baray. Sihaam Guura Cumar, Suuratu Huud. Suuratu Huud aad kusoo baxday. Haye, labadan bogkee dooranaysaa? Kan miya? Cawdu ku bilow, kor noo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت يا ويلتى أألد
Haye, wa ana mashde.
وأنا وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Haye. Xasbuk, maasha Allah. Qaalat yaa waylata wa ana cajuuzun wa maxaa ku jira? Idqaam. Hay, shaykhan ina maxaa ku jira? Shaykhan i idhaar. La shay-un ca maxaa ku jira idan? Idhaar dabiici, laba shaqal cayn ka dambeeya. Hay, laba shaqal tanwiin somo. La shay-un ca. Hay, la shay-un ca, tanwiin cayn ka dambeeya, idhaar sa. Cajiib midka ku jira? Caarid sukun. Shukran, wamahadsanta, maasha Allah. Israa Xasan Ibrahim. Suurat Lxaj. Haye, labadan bog mid ka doora, ka dooranaysaa? Haye, kor oo ah cawdu ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Xasbuk, maasha Allah. Haye, waanahu calaa kulli shayin maxaa ku jira? Xuruuf ikhfaa meeqa wey? 15 mise waa 15? Haye, saddex iga sheeg.
Saddex ka mid ah xuruuf alikhfaa ii sheeg. Xuruuf alikhfaa saddex iiga sheeg, saddex ka mid ah.
دال.
Daal.
شين.
Shiin.
صاد.
Sad. Haye, qadiir midka ku jira?
عارض.
Caarid sukun. Shukran, waa mahadsan. Si geesna u aqrisaya, maasha Allah. Amiin Cabaas. Amiin, meeqa jirtaa? Meeqa sana jirtaa? Haye, la soo bax. Suuratu Daaha. Ya, beeshkan miya? Haye, caawada ku bilow, kor u qaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Maasha Allah, xasbuk. Haye, hore ma usoo akrisatay? May, bes bes, jooji. Hore ma usoo akrisatay adi? Haye, qaala cilmuhaa midka ku jira maxaa way?
قال طبيعي.
Dabiici weyn. Haye, fi kitaabillah maxaa weyn?
بالله.
Ha.
إدغام.
Idqaam. Walaa yansa maxaa ku jira?
إخفاء.
Waa mahadsantahay, shukran. Haye, iska soo saar. Baaraka Allah fiik. Maasha Allah, maasha Allah, ma dhahdaan. Caruurtii meesha waxaa ka soo gaaray idinkaan idin haysa intiina meesha joogtaa.
Sacabkay rabaane, maasha Allah iyo tahniyadda ma yaqaanaan Islaamka.
Leanna ishu wax dhis wey. Markaad aragto caruur saas oo kale weligood qur-aan aan loo akrin, laakiin haddana caadi u akrisana, waxaa laga inaad tirahdo see wax u jiraan, see wax u jiraan inaad tirahdo waa il waay. Marka maasha Allah waa inaad tirahdaa, maasha Allah waa inaad tirahdaa. Waayo, waxaa ku xiga waa caruur waqti ku baxay, waay juhdi lagu bixiyey. Qur-aanka 114 suuradood inuu saa loo fahansiiyo hawl adag ma aha. Xusein Guura Cumar, hay kitaabkaa furo, meel la soo baxa. Suurat Alambiyaa. Hay, labada bog mid ka dooro, korna u qaad, caawaduna ku bilow. Boge doorata? Hay, caawada ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
آية لل
عالمين.
حسبك. Haye, walatii axsanat midka ku jira maxaa wey?
التي.
Midka ku jira walatii a.
جائز.
Jaa-is. Haye, min ruuxina, min ruu. Haye, maxaa ku jira meeshaan? Min ru ya isma iska fiir. Min ruu, nuun reeban maxaa ka dambeeya? Ra somo. Haye.
محاولة.
He.
إدغام.
Idqaam. Haye, wabnaha aayatan li maxaa ku jira?
آية.
Aayatan li, laba shaqal lam ka dambeeya. Haye, tanwiin lam ka dambeeya, idqaam. Wabnaha maxaa ku jira? Wab, wab maxaa wey? Wab.
طبيعي.
May, may, wab ba'da, wab ba'da saas loo akrinay maxaa? Wab.
قلقلة.
Qalqala. Jamiil. Lilcaalamiin.
عارض.
Caarid sukun. Shukran, waa mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Maasha Allah. Maida Xusein.
Ya la soo bax marka. Suurat Lisraa. Haye, labadan bog mid ka dooraad kana doorata. Haye, caawda ku bilow, korna u qaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم.
An yar
يرحمكم. وإن عدتم عدنا وجعلنا
Wajacalnaaha, wajacalnaa, haye.
وجعلناها.
May, wajacalnaa maxaa ku xig?
وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Xasiira midka ku jira maxaa wey?
حصيرا.
Midka ku jira maxaa wey? Ciwad, maasha Allah. Madkul ciwad. An yarxamakum, nuun reeban ya ka dambaysa, idqaam waayahay. Wajacalnaa midka ku jira maxaa wey? Naa, wajacalnaa midkee waay? Haye, wajacalnaa, jamiil. Lilkaafiriina, ra'da ma la yarayna mase waa la weyneynayaa? Maxaa loo yareynaya? Ayada hoos dhigan. Haye, shukran, waa mahadsanta, baaraka Allah fiik, maasha Allah. Munasar Maxamed, laba qof aa ii dhiman marka kala soo bax, kala furo. Suurat Lisraa qofka hadda kaa hore akrisay halkaana soo bax. Hay, labada bog mid ka doono, kan ama kan. Kama dooranaysaa? Hay, cawda ku bilow.
ولو أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Cawda ku bilow, cawda bilow shaytaan rajim.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Maasha Allah. Suurat Alacraaf hay si fiican u akriyey. Walow ana ahla lafataxnaa midka ku jira maxaa wey? Lafataxnaa midka ku jira, lafataxnaa madkee wa? Dabiici. Haye, barakaatin mi maxaa ku jira? Barakaatin min asamaa.
إدغام.
Idqaam. Min asamaa'i midka ku jirana?
واجب.
Waajiba. Walaakinka nuun reeban kaaf ka dambeeya maxaa wey?
إخفاء.
Ikhfaa. Yaksibuun midka ku jirana?
عارض.
Shukran, waa mahadsantahay, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Ilyas Xasan, kadib waxaan kusoo gabagabayn doonaa Namras miya Faysal. Hay, la soo bax. Suurat Alambiyaa waa la akriyay bogani, walatii axsanat. Suurat Alracdi, hay, labada bog mid ka dooro. Hay, cawdu ku bilow, cawdu ku bilow, kor u qaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Xasbuk, xasbuk, maasha Allah. Afaman ya, maxaa ku jira? Afaman yaclam,
إدغام.
idqaam. Annamaa unzila mid ku jira? Annamaa unzila jaa unzila, nuun reeban za ka dambaysa,
وجائز. وإخفاء.
ikhfaa. Min rabbika, nuun reeban ra ka dambaysa, idqaam.
وإدغام.
Haye, ulul albaab midkan u dambeeya
الباب وعارض.
caarid shukran, baarak Allah fiik, ma sha Allah. Yaa ugu dambeeya? Namraas, fadal. Namraas Faysal Cabdi. Hay, la soo bax, meel la soo bax. Suurat Alambiyaa waa la akriyey. Hay, labadan bog mid ka dooro. Suuratu Alanfaal bogas mad hay akri, aawada ku bila kor noo ah.
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Xasbu. Samiicun maxaa ku jira?
إظهار.
Ya idhaar.
إظهار.
Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran mugayir idgaam.
إظهار.
Nicmatan a idhaar.
إظهار.
Calaa qawmin xa
إظهار.
idhaar. Shukran, waa mahadsan, baaraka Allah fiik, maasha Allah. Halkaas ayaan ku dhamaynay imtixaankii shafawiga ahaa. Waxaan oranaya natiijada marka la idiinma sheegayo, qoraalku maad iga sugaysaan, akhriskii iyo axkaamtii sheegideedii idinka markhaati ka ah, ma qarsoona, sheegid uma baahna, laakiin waan qorayay qofkii hoogaa la dadaaha iyo qofka caadi u akriya waan kala saaraya.
Shukran. Waxaan u mahad celinaynaa sheekh iyo dhammaan ardadii imtixaanka gashay. Run ahaantii aad ayay u fiicnaayeen sidii annaga dhan baan wada arkaynay. Waktigiina waa gabagabo. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo culummadan martida noo ah, kuna hadli doono afka waalidiinta iyo mas-uuliyiinta markaska labadaba. Waxaan siinayaa Sheekh Cali Sheekh Cabdullah, falyatafadal mashkuur.
Alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay ayaan u mahadnaqi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaan ku ijmaacno tacdiiman likitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa weyneyn aan weyneynayno, saqiir iyo kabiir. Intaasaa waxay wax u tahay carruurta kalaamkan meeshan iskugu imaanay inuu weyn yahay inay inaga bartaan, oo inta aada fadhideene aad yaan la dhibsanin, malaa'ig baa ka soo qeybgelaya ijmaacan oo kaleeto. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kitaabka Ilaahay aan iskugu imaanay ina waafajiyey. Mahaddaa ka bacdi, waalidiinta iyo macallimiinta dadaalay ducay mudan yihiin iyo tahniyad, iyo waxay mudan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala in loo baryo inuu inta dambana Ilaahay u sii dhammaystiro. Xadiis baa wuxuu ahaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama annaas. Ninka qur-aanka barta oo haddana dadka bara yaa idinku khayr badan. Muran kama joogo kelimadaa, waxaa weeye sidaas uu rasuulku u yidhi calayhi salaatu wasalaam, loona tijaabiyey loona arkay. Addunyaa malcuunatun Wa malcuunun maa fiiha ilaa dikrullah. Adduunyadu wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa malcuuno, yacnii wax la tuuray weeye, iyada iyo waxa dhexdeedee lagu dadaalahaye la dhex ordahayaba, ilaa dikrullah, Ilaahay dikrigiisa mooyeene. Dikriga Ilaahayna waxaa ugu horeeya kalaamka Qur'aanka ee munasalka baa ugu horeeya. Marka inta ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay iyo inta as-aastay iyo culimada imtixaanka qaadaysa iyo culimada inay caruurta tahniyadooda kasoo qayb galaan u imaadayba, intaaba waa u ducaynaynaa. Ilaahay jazaakum Allahu khayra khayra aljazaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ha idinka jazaysiiyo. Waxaan dhihi lahaa intaa ka bacdi ha lagu dadaalo kalaamka Ilaahay barashadiisa. Waxyaabo kale oo aan hadhowna anfici doonin yaan lagaga mashquulin. Xadiis baa wuxuu ahaa nabigu calayh salatu wasalaam uu yidhi, Ilaahay ninka kasii jeedsada wuu ka jeedsadaa. Ka jeedsigana waxaa ugu weyn kutubkoo laga jeedsado. Kutubka Ilaahay haddii laga jeedsado, Ilaahay inaga jeedsadana, waa la khasaari, waa khasaaro. Marka qof walba waxaad iska ilaalisaa oo muslim ah, waalid ah, dadkaa yaryarkaa ku dadaalahaya in uu kitaabka Ilaahay wax walba ka hormariyo, qalbigiisu ku weynaado. Dad badan baa waxaan aragnay kalana talinay kitaabka Ilaahay waxyaabo kale ka hormarinhaya. Way rabaan, laakiin rabid gacan bidixayn baa jirta. Iftitaaxa sheekha daawi inoogu furfuray waad maqlayseen, wuxuu ahaa tacdiiman likitaab illaah. Carruurtan yaryarkaabaan soo ajiibnay. Waxaan u soo ajiibnay waxaa weeye litacdiiman kitaab illaah. Meesha laiskugu imaan malaa'ig inay imaanayso, inaan khayr ka qaadayno, kala tegayno. Waadna dhegaysanayseen dhegihiina. Dadka waalidka waxaan ku baraarujini, may khasaarin. Ayagoo yaryar baa kutub ayn gaadhin yaa inti loo kala bixiyay aayad walba sideeda u aqriyeen. Markaasaa axkaamtii ku jirtay Qur'aanka. Qur-aanku wuxuu leeyahay qiraa'aad buu leeyahay, tafsiir buu leeyahay, waa culuum mutakaamil ah. Bale waxa culuumoo la aqriyo oo kaleetoo dhan ayaga isagu soo hosgeli. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankaabuu fasiri. Wixii fiqi ah oo culimada fahamkeeda oo laga dabageeyana qur-aankaa unbaa loo fiirini. Hadday qur-aanka waafaqi waayaan waxba ma aha. Marka carruurtii waxay gaadhay inayn ayagoon kutubkii qur-aankahaa aan dhaafin, intaad garanaysee hoosee jusca ma ahayd, inay aqriyaan qur-aankii aan u naqaanay, suuradihii aan u naqaanay, libaaxyada aan dhihi jiray, inay aqriyaan inta loo soo kala bixiyo, oo haddana axkaamtii markii laga weydiiyo ay sidii nudqiga ahayd. Aniga waxaan idhi dad badan oo hadda qur-aankaan naqaanaala baan carruurtaa yaryarka ayay ka yaqaanaan baa haddaay yaan idhi. Beenna ma aha. Waxaa weeyahay axkaamta qur-aanka laga fiirin, nudqiga laga fiirini. Marka sheekha imtixaanka carruurta u imaaday nudqigana ka saxahaya, ka sixahayaa farti iyo qoraalkii. Jazaahu Allah khayra khayra aljazaa, Ilaahay ha abaal mariyo. Kalaamka wuu imaaday tacdiimintiisa kalaamullaahi wuu nagu soo ayiday. Waalidiintana waxaan leeyahay waxay idiin tahay tahniyo, ajirna Ilaahay baad ku leedihiin macallimiintiinni iyo idinkaba. Maxaa yeelay innaga waxaa weeyahay waan iska warqabnay, aad bay u dadaalahayeen macallimiintu, gabdhahana aad bay ula dadaalahayeen, laakiin ragga markaan nahay dadaalka waxaan u malaya waan ka yar qatanna. Dadaalka gabdhihii iyo ay dadaalahayaan, carruurtu ay ku dadaalahayaan, markaan ragga nahay been iguma aha. Aniguna aan iska bilaabo, waan ku yarayn. Marka gabdhaha waxay hayaan aad baan Ilaahay inuu naxariis iyo janno ku siiyo Ilaahay baan ooga baryay biidn Illahi alkariim. Way dadaaleen. Xafladdan ayagaa u sababa, ayaga iyo macallimiintooda.
Marka intii soo ajiibtayna ayadana ajirkaa iyo khayrkaabay leedahay. Salaadii baa ina haysa, hadal badan ma sii lahaan u malayn, intaasaan kusoo koobi lahaa. Wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Shukran. Haddana waxaan gaarnay waqtigii natiijooyinka la iclaamin lahaa.
Bismillaah. Waxaan rabaa ardayda natiijooyinkooda inaan sheego. Haye, qof wal natiijadii ha dhegeysto. Ya mila socotiin? Caaisha Maxamuud Maxamed qoraalku waxay keentay 97, akhriskana 96. 97 ayay keentay qoraalka, akhriskana 96. Caaisha. Taymiya Maxamuud Maxamed qoraalka 96, akhriskana 96. Asmaa Cabaas qoraalka 100, akhriskana 98. Asmaa ayaa ugu sareysa dadka. Maaida Xusein qoraalka 97, akhriska 96. Munasar Maxamed qoraalka 97, akhriska 97. Ilyaas Xasan Ibraahim qoraalka 97, akhriskana 97. Nabraas Faysal Cabdi 98 qoraalka, akhriskana 97. Sihaam Gura 98 qoraalka, akhriskana 97. Israa Xasan Ibraahim, Israa 98 qoraalka, akhriskana 97. Amiin Cabaas qoraalka 95, akhriskana 97. Xuseen Guura Cumar qoraalka 97, akhriskana 95. Wabilaahi towfiiq. Macnaheedii dadka waa waxay ku jiraan kaalimo hore ay ku jiraan, number one bay ku wada jiraan. Waa mumtaaz weyn dhammaantoodii. Way dadaaleen, aad bay mahadsan yihiin. Qur-aankaad bilaabaysaan, kalaamka Ilaahay ku dadaala. Aasaaskii waa laydinka soo dhisay, macallinkan u duceeyaya. Waxaan rajaynaya waalidiinta inay dareensan yihiin xaqiiqatan waajib aakhire la idin weydiin lahaa ayay macallimiinta u qumeen. Haddaad dareemi weydaana waa laydinkala noqonaya. Tarbiya hadday noqoto, aasaas barid hadday noqoto, waajib la idin weydiin lahaa aakhiro carruurta idinku leeyihiin ayay macallimiinta idinka rideen. Marka lacagteer aad siiseen ha ku aadinina, tan wax lacag u qalma maaha, xaqiiqi weyn. Akhriska hadda qur-aanka ay akhrinayaan, qoraalkan oo aan iska yeerinay oon xafladda wax ku saabsan u yeerinay saa ay u qoreen, wax lacagta yar aad bixiseen la qaabilin kara maaha, wax u dhow hata maaha. Marka macallinka in la yidhahdo shukran in la yidhaahdo waa muhiim weeyaan. Idinkana waad dadaasheen, waa mahadsan tihiin. Carruurtan aad bay mahadsan yihiin, shahaadana way leeyihiin, shahaadooyinkooda waa la diyaariyey, qof wal shahaadadiisu qaadanaya. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Guud ahaan waxaan dardaarmayaa waalid wal meel kastoo joogo, carruurtaadii oon aasaaska sidaas aan loogu soo dhisin iskuul ha ku mashquulinin. Saa ha la ogaado, cunug mar haddii iskuul u aado ma soo noqon karo. Intuusan iskuul aadin haddaad saa u dhisid, isagoo iskuul wata ayuu qur-aanka xifdin karaa. Laakiin maalintii halka uu ka liito waa midda caruur badan ay qur-aanka la baran waayeen, ilaa hadda ay joogaan 18 jir, weli qur-aanka 5 juz ay marayaan. Caqabadda haysata waxa weyn wax kalmaa waa asaaskan wey. Qofkii cunugiisa isagoon asaas ka dhismin geeya, mashquuliya 5 saacadood wax kale ku mashquuliya, sabti axadna keena, berina qur-aanku baran waaye, amaama Allahi, Ilaahay hortiisa su-aali la weydiin lahaa diyaarsado. Ila wuu weynaanaya, hadhowdu qaangaari ma soo noqon karo, jaahilnimo ku noolaanaya. Marka xaaraantuu cunayaa, aduu kugu soo noqonaya, baarnimadii ma fahmay, salaadihii waajibaadku dayacaya. Marka halkaasuu ka dhacaya, adaan lagu haystaa. Wixii qaangaar ka dambeyn isaga loo haysta, wixii ka horeyn adaan lagu haysta. Marka mas-uuliyad aan gudo, dhammaan waalid baan nahay, Allah inoo kaalmayo. Waa mas-uuliyad aad u culus weeyaan. Dad badanna way la'yihiin carruurtii, dadna way dayacayaan, dadna way ku dhiban yihiin. Ilaahay baryadiisna halala kaalmaysto. Macallimiintii, maamulka iyo brogramka dad ka soo shaqeeyay, waalidiinta aad bay mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayr aljaza. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran. Aada u mahadsan yahay sheekha, culummada dhammaan. Haddana waxaan soo gaarnay waqtigii ardada shahaadooyinkii ay muteysteen aan siin lahayn. Waxaan u yeerayaa mudiirka markaska. Waxaan rajeynayaa ardaygii loo yeero inuu soo ajiibo, waalidiintana ardada ayagana ay abaal marsadaan jawaa-istii.